Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada shabakada wararka oo xiligan oo kale aad wararka aad ka maqashaan. Qodobada ugu doorka roon aan idiin haynana waxaa ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalo ka tirsan dalka Jarmalka iyo faahfaahino kasoo baxaya. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis ku gaaray Washington iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Soomaaliya oo AMISOM ku bedelaysa ciidamo ka socda Turkiga iyo Eritrea. Xukuumadda oo joojisay dacwadii uu gudbiyey xusbiga Himilo Qaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hub iyo saanad militari geysay deegaanada maamulka Galmudug. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu doorka roonaa ee shabakada wararka haatanna isagii oo fidsan. Aan ku bilownay, meydka muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay magaalada Balayn ee gobolka Sachsen ee wadanka Jarmalka, waxa uuna u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray toorey lagu dhuftay. Booliiska dalka Jarmalka ayaa waxay sheegeen in wiilka Soomaaliyeed oo ay tuhunsan yihiin in uu ka dambeeyo dilkiisa shaqsi kale oo Soomaaliya. Sidoo kale dad yaqaanay wiilka la dilay ayaa iyagana waxay sheegeen in dilkiisa uu ka dambeeyey wiil kale oo ay saaxiibo ahaayeen, islamarkaana inta badan ay wada socon jireen. Weli lama shaacin magaca wiilka Soomaaliyeed ee Jarmalka lagu dilay iyo shaqsiga ka dambeeyey dilkiisa, hase yeeshee booliiska dalka Jarmalka ayaa waxay sheegeen in ay ku raadjoogaan qofkii ka dambeeyey dilkiisa. Si kastaba ahaatee, inta badan Soomaalida ku nool qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa waxay la kulmaan dilal joogtaa, waxaana dilalkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo Koonfur Afrika. Wararka aan ka helino degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka Awdheegle ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid xoogan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana haatan xaalada guud ee deegaanka uu yahay mid aada u degan. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Awdheegle, iyadoona uu xusud mudan tahay in dhowr jeer sidan oo kale ay weeraro Al-Shabaab ugu geysteen degmadaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka kulan kula qaatay dhigiisa Kenya Ukur Yatani. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo dhigiisa Kenya ayaa ka wada hadlay arrimaha ganacsiga iyo gargaarka ee u dhexeeya labada dal iyo arrimo kale oo muhiima. Wasiir Beyle iyo Ukur Yatani oo kulmay inta uu socday shir sanadeedka IMF iyo bandhiga adduunka, kaasoo ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay si caadi ah u socdaan howlaha ganacsiga iyo gargaarka ee kala gudba Soomaaliya iyo Kenya iyo in la xoojiyo ganacsiga u dhexeeya labada dal. Soomaaliya iyo Kenya ayaa haatan waxaa ka dhexeeya muranka dhanka badda, iyadoona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ uu ka furan yahay kiiskaasi oo la dhagaysan doono sanadka soo socda ee 2020-ka. Wargeyska The East African ayaa daabacay warbixin ku saabsan qorshe ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku doonayso inay hesho ciidankii bedeli lahaa kuwa AMISOM ee sanadka 2021-da dalka ka baxaya. Wargeyska oo xiganaya ilo kala duwan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda wadahadal kula jirto dalalka Turkiga iyo Eritrea oo ay ka doonayso ciidan ay si ay u wajahaan dagaalka Al-Shabaab. Turkiga ayaa waxa uu hore u joogay Soomaaliya, waxa uu dalka ka fuliyaa mashruuc kala duwan sida dhismaha wadooyinka, iskuulada, isbitaalada, goobaha diinta. Waxa uu taageeraa miisaaniyadda dowladda. Waxaa kale uu tababaraa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya uu qaarkood dalkiisa ku tababaro.
Kuwana uu ku tababaro saldhig ay ku leeyahay magaalada Muqdisho. Eritrea waxay sanadkii hore soo ceshatay xiriirkii kale ay la lahayd Soomaaliya, kaasoo go'naa muddo 15 sano ah, waxaana sababta ugu weyn ay ahayd in lagu eedeyn jiray Eritrea taageero ay siiso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu sheegay in ka hor ciidanka AMISOM aysan ka bixin Soomaaliya, qorshuhu ahaa in loo tababaro loona qalabeeyo 30,000 oo askari, hase yeeshee ilaa hadda la diyaariyey 1000 askari. Danjiraha Turkiga ee Nairobi, Axmed Emile, oo wargeyska wax ka weydiiyey ayaa sheegay in ay weydiiyeen safaaradaha Turkiga ee Muqdisho iyo Asmara, isaguna uusan ka warqabin. Haddii dalalka Eritrea iyo Turkiga ay aqbalaan in ay ciidan u diraan Soomaaliya, waxay ansixin uga baahan tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo hadda ogolaanshahooda ay AMISOM ku joogto Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar ciidanka AMISOM guud ahaan uga baxayaan Soomaaliya 31-da Diseembar ee sanadka 2021-da, inta ka horeysana ay si tartiib tartiib ah uga baxaan dalka, iyadoo ammaanka lagu wareejinayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku jira xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay dacwadii uu gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xubnaha ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay in maxkamadda sare ee dalka ay gudagasho waajibka ka saaran dacwadda ay soo gudbiyeen xubnaha xusbiga Himilo Qaran, kadib markii laga hor istaagay safar uu magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku aadi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markii dambe ay suurto gashay in uu ka qayb galo calamisaarka madaxweynaha Jubbaland. Maxkamadda ugu badnaan 48 saac ayay ahayd in ay guda gasho kiiskan, sababtoo ah waa ka duwan yahay dacwadaha kale, balse ilaa hadda ma fureen, waxaana joojiyey xukuumadda, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan xusbiga Himilo Qaran. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ee is-hortaag ku samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo uu ambabixi lahaa magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo calamasaarka madaxweynaha Axmed Madoobe, kaas oo markii dambe suurto gashay in ay madax badani halkaasi isugu tagaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hub iyo saanad militari geysay deegaanada maamulka Galmudug. Warkana Cumar ayaa noo sii ambaqaadaya.
Dowladda dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay hub iyo saanad milatari ka dejisay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in hubkaasi oo aad u fara badan ay dowladdu doomo dheereeya ku geysay dekada magaaladaasi, kuwaas oo hubka ka qaaday dekada magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hubkaasi iyo saanada milatari loogu talagalay ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ee ka howlgala gobolka Mudug. Lama oga sababta dowladda federaalk Soomaaliya ay hubkaasi u geysa halkaasi, balse wararka ayaa sheegaya in loogu talagalay howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo ka bilaaban doono gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Hubkan iyo sanadan milatari ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyadoo dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ka socdo degmada Dhuusamareeb oo lagu qaban doono doorashada maamulka Galmuduga. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan magacaawday guddiga farsamada maamul dhisita maamulka Galmudug ayaa wado qorshihii ugu dameeyey ee dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay, iyadoo halkaasi ay gaareen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cumar Cabdulaahi Macalin, shabakada wararka 24, Gaalkacyo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen shabakada wararka 24 xilligan waa naga intaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii uusan subscribe kuu saarnayn, subscribe saara, rukumana gambaleelka si waxyaabaha iyo wararka iyo warbixinada halkan soo gelina ay kuugu soo.